Ma isweydiisay sababta New York ay ugu badan yihiin xayawaanka jiirka amaba dooliga? Waa dooli waxa halkan kaaga muuqanaya oo hadba dhinac ugu qulqulaya wadooyinka, sida inaa moodid halka ay ku qulqulayaan inay tahay xero lagu xanaaneeyo oo ayaga loogu talagalay. Tanina waxay keentay tiro badan oo qashinka cuntada ah in lagu tuuro wadooyinka, taasoo dooliga u noqotay cunno bilaash ah oo uu ku raaxaysan karo. Sidoo kale, nidaamka dhulka hoostiisa ee New York waa mid aad u ballaaran oo haddana duug ah. Waxaa ku jira wadooyinka tareenada dhulka hoostiisa mara, bulaacadaha iyo dhismayaal qadiimi ah, taas oo dooliga ay ka helaan hooy amaba goob ay ku noolaadaan oo si nabad ah ay ugu tarmaan. Dooliga ama jiirka aad ayay ula qabsadaan deegaan kasta, waxayna u tarmaan si xowli ah. Lamaanaha dooliga sanad kastaba waxay soo saari karaan amaba ay dhali karaan boqolaal kale oo dooli ah, oo haddii aan la xakameynin si fudud ayay u kordhi karaan. Tanina waxay u fududeysay dooliga inay si fudud ugu noolaan karaan dhulka hoostiisa xilliyada qaboobaha. Inkastoo maamulka magaalada New York sanad kaste malaayiin dollar ay ku bixiyaan xakameynta dooliga, haddana way adag tahay in la dabargooyo dooliga, maadaama magaalada ay aada u weyn tahay, cuno joogtahana ay ka helaan mar kasta.